Jaamacadda Jubba ayaa maanta xaflad ballaaran hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho ugu qabatay arday ka qalin jebisay jaamacadda. Ardaydan oo ah dufcaddii lixaad waxay dhan yihiin 60 arday oo 23 ay ka mid yihiin dumar, kuwaasoo ka kala qalin jebiyey saddex kuliyadood oo kala duwan. Doctor Nuurdiin Maxamed oo ku hadlayey magaca boorka guud ee jaamacadda Jubba ayaa ugu hambalyeeyey ardayda maanta ka qalin jebisay Jubba University ee magaalada Muqdisho, isagoona ku booriyey in ay la yimaadaan hal abuur.
Institutionkan inta badan wuxuu ku sundan yahay tayada waxbarashada ama amaanada cilmiga iyo habdhaqanka ayaa inta badan anaga xoojiyaa. Saas awadeed waxaa laga yaabaa ardada dhigata ama ka qalin jibinaysa inaysan aad u tiro badneen, laakiin waxaan aaminsannahay inta ka qalin jibinaysa in ay yihiin arday leh xirfaddii ama ethicski professionka la baray ay yaqaanaan, dad wax lagu aamini karo oo loo marqaati kici karo in xirfaddaas iyo aqoontaas iyo habdhaqankaas dad bulshadii ugu faa'iideyn karo si sax ah ugu gudbin kara inay yihiin. Taas ayaana sharaf noogu filan. Arday tiro badan in la qalin jibiya macno badan ma sameynayso, bulshadana aaday ugu soo noqonaysaa waxyaabahaas oo haddii aan laga fekerin ardayga ii sheeg jaamacadda dhammaynaya ama xirfadda loo tababarayo skillkiisa iyo habdhaqankiisa iyo ethicski waxaasoo dhan aan laga fekerin, ayadoo dhibaato wadata ayay berrita bulshada kusoo noqon doontaa. Waana tan annaga aan ka fiirino. Waan idiin hambalyeynayaa institutionkan inaad ka faa'iidaysataan.
Xafladda maanta ee qalinjebinta jaamacadda Jubba waxaa ka qayb galay culimo, xildhibaano, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha, madax kale, ardayda iyo macalimiinta jaamacadda iyo waalidiinta. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadashay xafladda ayaa ardayda qalinjebisay, madaxda iyo macalimiintaba u hambaliyeeyeen, iyagoo u rajeeyey mustaqbal wacan.
Maanta 4 sano kadib inaan la dabaaldegno, macallimiinta oo ka faraxsan, waalidiinta oo ka faraxsan, inaan la qiibsano farxaddaas. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkii farxaddaas ka guulaystay ee dadaalkii soo bixiyeen natiijadoodii waalidiintoodii ehelkoodii ka farxa Allaha ka dhigo.
Xafladdan quruxda badan oo ah wax lagu farxo ahna wax lagu daydo oo maanta ay ku qalanjabinayaan arday maanta maxay jaamacaddan Jubba University oo ay maanta ka qalinjabinayaan arday tiradooda gaarayso 60 iyo something, ay 23na ka tahay gabdho. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan idin leenahay guushiina sii wada. Maadooyinka jaamacaddan ay dhigto way ka gaar tahay jaamacadaha kale. Maadooyinka ay dhigto, saddex maado oo saynisa ee jaamacaddan dhigtaa oo muhiima oo loo baahan yahay. Isbitaal walba haddaad tagtid, gabar yaraa kalkaalisaah, gabar iyo wiila isla dhaqtarahoo umulisaah, gabar iyo wiila isdaba ordaayo oo dadkii marka la keena gargaar deg dega u fidinaayo. Waxa ka jiro waad aragteen. Fayadhoorka waa qeyb loo baahan yahay oo muhiim u ah bini aadanka. Jaamacadaha badanaa inay ku ordaana moodaa maadooyin kaloo waaweyn, laakiin waxa aan laga la hureyn ee la iska rabo saddexda maado ee jaamacaddan lagu barto. Way ku hambaliyeysan yihiin macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta qalinjabintooda loo xafladeynayay ee jaamacadda Jubba ayaa maamulka, macalimiinta jaamacadda Jubba iyo waalidiintooda uga mahadceliyey in ay sababtoodii lahaayeen heerkan ay maanta taagan yihiin.
Intii un geeka deerna xafladun munaasabadun quruxda badan. Markii lamaad way bantun kuma hadnagay dhammaan macallimiintan iyo maamulahan oo hiilban yiri horteegnaayeen intii un geek un hadeerna heerka un geeka teegagna waqti badan ha kabiyeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddeyda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta maalin aad nagu weyn waaye, maalin aad qiimo gaar ah nagu leh waaye. Ma iloowi doono, meelay noogu qoran tahay 13-da Octoobar. Runtii waanu xusi doonaa sanadaha soo socda hadduu Ilaahay idmo. Waxaan farxadda la qeybsanaa asxaabteyda sida gaarka ah aan isla soo halgennay 4-tii sano lasoo dhaafay. Sidoo kale waalidiinteyda iyo dhammaan waalidiinta kale asxaabteyda farxaddaan la qeybsanaa, iyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacaddeyda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan farxaddaas idinla wadaago.
Runtii geeki eed eedan ka faraxsana inay meel rahay aan xafladan geeki meel goobjoog ahaada. Waan xafladii tay oo aan in badan sugaayay geek aan kooyi eed eeda aan ka faraxsana.
Meel rahay mewali maalintan geeka una surugna way buwaha maalin oo meel rahay baalani.
Raktarka guud ee Jaamacadda Jubba, Diinow Aadan Cabdi Nuur, ayaa xafladda ku soo xiray fariimo u badan dardaaran iyo dhiirigelin.
Jaamacadda Jubba facultyada ay leedahay waxaa ugu horeeya medical laboratory science oo ay ku aanbaxdayo dadkii ugu horeeyey oo asaasay ay fieldiyadaas u badnaayeen. Waad aragteenoo maanta deankii kuliyadda computer science-ka halkan ka hadlayay. Kuliyadda computer science, insha Allahu, qalinjebinta soo socoto inay ku jiri doonto ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, amaan dhaho qalinjebinta soo socoto teedi kale hadduu Ilaahay idmo. Waa kuliyadaha maaragtay aan hadda tayada fiican aan u yeelnay. Weliba ardada inteega sanadkan la qabtay tartan kula jirto kuliyaddii shaybaarka oo jaamacadda la dhahayay caanay ku tahay. Marka waa wax lagu faano in jaamacaddu mar waliba ay samayso growth oo koriin fiican ay samayso, dhammaan kuliyadaha oo waddanka u baahan yahayna ay soo saarto. Waad u mahad celinayaa xildhibaanada, macallimiinta mar waliba garabkeena taagan, maxaa yeelay adinka haddaad ahaan lahayn meelaha qaar waxaan u malaynayaaba maaragtay in Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof kaa hadal badan dhaxal aabbaha kula qaybsadaa. Marka magaalka waxaa ka jiro hadal badi, annagana xoogaa hadalka waana looga fiican yahayo in arday wax loo dhigaan ku fiicannahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.